Aqoon-yahan Mustafe Barkhad Cabdilaahi Dhimbiil oo wareysi dhinacyo badan taabanaya siiyey Gobanimo TV ayaa ka hadlay sababaha keena sicir bararka ba'an ee soo noqnoqda, waxaana uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay samayso jawi shaqo abuur, kaasi oo uu sheegay in lagaga bixi karo sicir bararka ku soo noqnoqda Somaliland.
Sixir bararka waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah shay kasta oo maanta loo baahdo waynu soo waan la soo degaynaa. Waxa aan dhoofinayno iyo waxa aan la soo degayno, boqolkiiba waxaa la odhan karaa 99 waxa badan waxaynu la soo degno. Markaa dee xoolaha quran dhoofin jirnay, xoolahana marna dee Sacuudiga inaga joojiya, marna inoo fasaxa. Taasina waxa weeyaan dee xoolihii laftooda marka maalin walba dee xoolihii waa la isticmaalaya, hilib baa la isticmaalaya. Waxay xoolaha in la dhaqo oo caan laga soo saaro, hilibka kalluunkana la isticmaalo oo uu yaraado. Waxa weeyaan iminka xeerarka qaar kan markaa macnaha kaan lowgii xeerarka qaar waxaa jira mamnuucaya qofku inuu iibiyo, tusaale ahaan neefka dhidig. Waa neefkii dhidig production buu sameynaya. Haddii neefkii dhidigaa la iibgeeyo, waxaa tafiirtii xoolaha meesha ka baxaysa. Haddii iminka waa la iibiyaa maalin walba. Waxaa la leeyahay ma jira dee xeer odhanaya yaan hasha la iibin ama yaan saca la iibin ama yaan rida ama laxda la iibin, inaanu jirin baan u malaynaya, oo qofku neefka xoolaha haysto wax walba soo iibiyo. Taas imise intee leeg bay sii soconaysaa? Way dhammaanaysaa, xoolahan way dhammaanayaan. Markay dhammaadaan, qofkii miyigu xoolihii ka dhammaadaan oo soo wada iibiyo, waa caydhoobaya, magaaladu soo gelaya. Marka baahidii baa badanaysa. Siyaasaddii koowaad ee xisbiga Kulmiye uu hirgeliyey waxay ahayd wax loo yaqaano free primary education, waxbarashada dugsiyada hoose dhexe inay tahay free. Siyaasaddaas lagama fikirin, waayo marka siyaasad la sameynayo wax loo yaqaano political formulation ee la rabo siyaasad in la sameeyo, dhowr qodob yaa sal u ah. Kow, in laga eego politically, maxaa siyaasad ahaan looga dan leeyahay, mustaqbalka maxaa ka soo baxay. In laga eego economically, dhaqaalaha ku baxaya intuu la ekaanaya oo la qorsheeyo oo la allocate gareeyo. Waxaa kaloo soo gelaya iyadana environment, deegaan noocee u baahan tahay waxaan inuu ku fulo. Waxay u baahan tahay strategy, istaraatiijiyadii ama qaabkii loo marayay. Xisbigu campaign buu ku galay free primary educationka, wuuba soo baxay. Free primary educationkii baa la dhiirigeliyey, laakiin siyaasadda waa lagu fashilmay. Iminka iskuuladii private publica ahaa hoosu dhac weyn baa ku yimid, qaar ahaan primarygii. Way siyaasaddaasa fashilisa, waayo waxay ahayd in dhaqaale loo diyaariyo. Wax walba dhaqaalo iyuu ka kacaa. Maalgashiga inta badan waxay dhowr sibuu ku yimaadaa, oo iminka waxa loo yaqaana dhaqaalaha midna waa inclusive economy, midna waa extractive economy. Dhaqaalo meel gaara ku urursan oo cid gaara gacanta ku hayso, koox yaroo bulshada ka mid ah gacanta, ama ha ahaadaan ganacsato ama dowladdaba ha ahaato, dhaqaale gacanta ku haysato. Midna waa mid inclusive oo dadka ka wada qayb qaadan karaan. Tusaalehaan iminka dowladdu, dad bangiyada dowladda lagama amaahan karo lacag aad u fara badan, waayo lacagtii waxa haysta laba shirkadood ilaa saddex shirkadood bay gacanta ugu jirtaa. Qofkii muwaadinka ahaa haddii uu u baahdo lacag inuu amaahdo, waxa laga yaabaa in lagu xidho shuruudo adag oo aanu ka bixi karin. Shuruudahaasi marka waxay xadidayaan wax soo saarkii, maalgashigii bay xadidayaan. Iminka tusaale, dalka Maraykanka iyo dalka Mexico labaduba mar bay xorriyadda wada qaateen, way isku dhawaayeen. Dee Maraykankuna maanta waa qani oo wax soo saarkiisa iyo maalgashigiisa iyo shaqaalo cirkaasi maraya. Afrika sanad walba intaasoo qof laga qaataa.